Hii family ni kama yako, na mimi ni dada yako, na wengine hapa ni dada zako. Namsupport Udgoon Siad kwa sababu nikiingia Garissa 2019 tulipatana na yeye. Ni mtu anafanya project mingi. Ya kwanza nakumbuka tukifanya project ya chakula, tukipeleka Yuga Girls, tukipeleka Kazuko, tulikuwa na yeye. Ya pili nimeona akifanya, alisaidia Garissa County kupata damu more than 100 pints. Mpaka saa hii ukitaka damu, unamtafuta nani? Edo Udgoon. Ya tatu, Ramadhani yote alikuwa anasaidia kupatia chakula wananchi wa wapi? Garissa. Ya nne, nimeenda na yeye Sankuri. Sankuri tukapeleka Quran kadhaa. Sankuri hapa karibu na nyumbani. Sankuri si ni nyumbani? Tumeenda Balambala, tumepeleka watoto wa shule viatu, tumepeleka Quran. Wamama wa Balambala pia wanamjua. Udgoon ukimwangalia, si ni msichana ambaye ako na kheri pia? Ni msichana ambaye mashallah, sio? Heshima zake anazo. Na sasa uniambie, mimi nikae chini nianze kusupport mtu ambaye sijaona kazi yake bado? Siwezi, sio? Udgoon tunajua kazi yake, na ndio maana tunamsimamisha.
Hilbo wada dhashay ahayd qure baa nahay horta. Marka annagii waa ku faraxsannahay gabadheenna oo noo soo baxday, waana ku faanahaynaa, waxaana u baahannahay. Xuseen Nageeye keli ma ahee, ninka sariirta jiifa naftiisa saaxiib buu qabaa. Gabdhaheenna saaxiib bay leeyihiin. Annaga hooyooyinka saaxiib baan leenahay. Xuseen Nageeye keli lagama rabo inuu wax dhiso. Dhexda aan u xiranno, hooyooyin iyo ilmahoodii oo isku xiran ayaa wax dhisaa. Xuseen Nageeye haddaan nahay, annaga waaba raacsannahay oo waa hilbaheeni. Marka waxaan idinku guwaabinayaa Xuseen Nageeye haddaan nahay, annaga teenna keli inaynan ku ekaanin, oon dhexda u xiranno, oo aan kii hata addoomayda mukaamada nafteeda guryaha noo dhisaysa, markii birwada aan siinayno, inaan ogaano kuurahooda meeshay yihiin. Ninkan kuuraha aan soo bedelanina wuu socdaa, waqti kooban baa yaa nahayaa, ha loo soo bedelo kuurihii aan maaragtay dhexda u xiranno. Hadda waqti baa nahayaa. Hadday tii Ilaahay ku noqoto, waxaan aad iyo aad u jeclahay oo Xuseen Nageeye idinka baryayaa. Xuseen Nageeye keli wax ma dhisaayo. Waxaan aad iyo aad aan idinkaga baryayaa inaan dhexda u xiranno gabadheenni na soo weydiisatay kuuraha. Soomaali waxay ku maahmaahdaa baadida cabataa baa laga ridaa. Wayna soo weydiisatay, wayna qadarisay, way noo yeertay, khayr Allaa siiyo. Marka aad iyo aad waxaan idinkaga baahanahay inaan maaragtay dhexda u xiranno gabadhii sidaan u qaadnay ay noqoto, inaan noola sheekaynin. Soomaali waxay dhahdaa ciyaar waa gelinka dambe. Se waxaan ogahay hooyooyinka ballanta ay qaadan inay oofinayeen. Yaana nala kala dirin, yaana nala kala xadin. Hilbo wada dhashiyo hayb qure baa nahay, dhexda ha loo xirto madaxaan. Salaamu calaykum.
Udgoon waan qaadnay mise? Waan qaadnay. Udgoonay, waan ku qaadnay. Udgoonay, waan ku qaadnay, insha Allah. Waan ku qaadnay, horta niyadda gasho. Hadduu Ilaahay yiraahdo, hal qowl baan leenahay, waan ku qaadnay, walaalay macaaney, insha Allah waan ku qaadnay. Gabdhaha nadiyo, gabadhaan gacan siino, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waxaan rabnaa gabadha inaa nala qaadiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo gacmo furan aan ku qaadno, oo weji furan aan ku qaadno. Ma qaadeen? Gabadha ree awow baan u nahay. Gabadha waxaan rabnaa inaad qaadiin. Marna waan dhalnay, marna way noo dhaxday. Waxaan rabnaa gabadha inaan qaadno oo sidii gabadhii kaloo horaan aan qaadnay aan u xumbaari jirnay oo u xumbaarno. Mideeda kale, annaga ruuxii aan hor istaagno oo juu aan dhahno weligaa inuu dhicinbo.
Sankuri maxaan aaday afar jeer. As-aaski meesha buu ahaa, ree